Ronaldo ayaa waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka lagu soo waramaya inay noqotay mid ka mid ah kuwii loogu akhriska badnaa ama loo daawasho badnaa marka la eego qoraalada baraha Instagram-ka lasoo dhigo. Wuxuu ka hadlay xidiga weeraryahanka xulka qaranka Portugal iyo kooxda Al Nasri ee dalka Sacuudiga, Kylian Mbappe, oo Isniintii si rasmi ah ugu biray koox uu muddo dheer ku taamayey, riyadiisana ahayd inuu u ciyaaro, waa Real Madrid. Ronaldo ayaa ka hadlay Mbappe oo u wareegay kooxda Real Madrid Isniintii, isagoo ka tegay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Heshiis xor ah ayuu ugu biiray kooxda Spain. Kadib markii uu ku dhawaaqay in Real Madrid uu u wareegay, Mbappe ayaa fariin xamaasad wadatay waxa uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka. Weliba waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ku biiro naadiga riyadiisa ahayd muddo dheer. Waryahanka xulka qaranka Faransiiska ayaa qoraalada iyo sawirada uu soo dhigay baraha bulshada waxaa ka mid ahaa mar isagoo yaraa oo ciyaartooyga kubadda cagta dalka Portugal Cristiano Ronaldo uu ku sawirnaa gidaar uu markaasi ciyaartooyga isagoo yar uu joogay. Ciyaartooyda lagu arkay gidaarkaas waxaa ka mid ahaa Cristiano Ronaldo. Ronaldo oo ka jawaabaya kubirista Mbappe iyo qoraalka uu soo dhigay ayaa yiri: "Waa waqti aan aad ugu faraxsanahay oo u iftiimaysa in Santiago Bernabeu aad timaado. Hore u soco, Mbappe," ayuu yiri Cristiano Ronaldo. Faalladaas ayaa lagu soo waramayaa in ay noqotay mid soo jiidatay 3,800,000 oo qof, waana mid ka mid ah qoraalada ugu daawashada badnaa ee barta Instagram-ka dhowaanahan la dhigay. Mbappe ayaa horey u xaqiijiyey sanad ka hor inuu jeclaan lahaa in uu halyeyga Ronaldo iyo kooxda Real Madridba uu ka garab ciyaaro. Waxa uu booqday xarunta kooxda 2012-kii, markaas oo Madeira Rocket uu ku sugnaa meesha ugu sarreysa xirfadiisa marangoyska. Mbappe ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu ka tegayo naadiga Paris Saint Germain 10-kii Maarso, kadib 7 sano oo uu ku qaatay kooxdaas, isagoo kaga yimid Monaco markii hore heshiis ku kacaya 180 milyan oo euro. Waxa uu jiray xilligaasi 18 sano. Wuxuu kula guuleystay inuu noqdo gooldhaliyaha ugu fiican taariikhda kubadda cagta ee dalka Faransiiska. 256 gool ayuu u dhaliyey kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain 308 kulan oo uu u ciyaaray ama uu saftay dhammaan tartamada kala duwan ee naadiga Faransiiska Paris Saint Germain.